Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel waa idin salaamay. Dunida daafeed meel walba waa ka joogtaano. Walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, waa walaashiin Shukri Sharaf Channel oo soo laabatay mar kale. Maanta maxay idiin wadaa hee Shukri Sharaf? Waxaan idiin wada intaan u gudbin, walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa inay caafimaad qabtaano. Anaga waa idiin caafimaad qabnaa, alxamdulilaah. Idinkana sidoo kale idiin rajaynaya. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha u saa'idiyo. Walaalahayga sharafta badan, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado asire yar oo ilmaha u sameeyey oo macmacaan yar ah, macmacaan aanaba caadi ahaynin. Saa wada ogtihiino, waxaan waxaysto waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado, adinkana saa uga faa'iidaysataano. Intii kaa qancisa ka qaado, intaan kaa qancinina hore ugu soco, insha Allah. Channelka waxaan jeclahay waxyaabaha aan qabsado iyo waxyaabaha aan sameeyo inaan kusoo gudbiyo hadduu Alle idmo. Marka walaalahayga sharafta badan, soo dhawaada. Meesada waxaan ku haystaa bur waaye. Waxa waaye laba bakeeri oo bur ah, bakeeriga oo taqaanino markasta aan waxa ku cabiro. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan kusoo darsanayaa hal qaando oo sokorta shiidan ah aan kusoo darsaday. Marka insha Allahu tacaala intaas khalkhaleelka aan isku qasqasayaa. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa, hadduu Alla idmo, labaniyad ama kastar saa u taqaano. Kastarkaasaa kusoo darsanayaa, asigana hal qaandaa kusoo darsanayaa. Marka wuxuu kaa caawinayaa labaniyadda ama kastarka, dhowr jeerna waa soo sheegay anoo isticmaalo burar ku darsanayo, carafna inuu kuu siiyo, midab qurux badan oo u yeelo waxa aad dubanayso, hadday malawax yihiin, hadday bur yihiinba. Marka waa kaasaa, walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Waa kusoo darsaday hal qaando oo buuxdo iyo hal qaando oo waxaan kusoo darsaday sokorta shiidan, saa horeba idinku soo sheegay. Wax yar oo cusbo ahna waa kusoo darsaday qaandada afkeeda hore ah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, halahaasaan isku soo qasayaa insha Allah. Marka waxaan kusoo qasanayaa biyo cad. Maanta waxbad caana ma isticmaali doono insha Allah. Marka biyahaas cadaa ku qasayaa, si fiican oo isku dhexgelinayaa halahaas. Marka isdhexgeliya halahaas kadib, hadduu Ilaah yiraahdo, ila arki doontiin wax kaloo kusoo dari doono. Marka naga hirinaa, nala jooga. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalahii hore noola joogana waa mahadsantihiin. Channelka channelkiina waaye, shaqadaa qabsan jirteen qabsada. Dadka cusubna waxaan leeyahay, haddaa isoo booqato channelkayga timaado, subscribe-ta ii saar, gambaleelka furo, like videoga ii dheh, commentiskan iyo fikradaada ila soo wadaag, sharena ii dheh gabar walaasha ah un kastoo wax yar dhaama inay iska jirtaa laga yaabaaye, yaa baa share u dheh insha Allah, ka faa'iidaysato yaa. Marka waa kaasaa, familka dhammaan share iigu dheh insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsanta, kaaga mahad celinayaa. Marka meesha hadda waxaan kusoo darsaday xabad ukun ah. Waa burka si fiican marka isku soo dhexgeliyey oo weli qasitaan noo dhiman. Marka xabad ukun aan kusoo darsaday iyo laba qaando oo saliid ah aan kusoo darsaday. Marka halahaasaan isku soo qasayaa, si fiican haddana isku soo dhexgelinayaa. Marka biyo kalena waa kusoo darayaa hadduu Ilaahay wuu adagyahay, u wada jeedaano. Waxaana ka rabaa biyo saa'id inuu noqdo. Marka isha ila socdo, waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Ujeediino saas inuu u jilcan yahay waaye. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, meesha hadda waxaan kusoo qaatay baaquli. Meeshan waxaan ku wataa cacao powder ama shukulaatada qalalan. Marka iyadana hal qaandaa kasoo isticmaalaya hadduu Ilaa yiraahdo. Halkaas qaandaa baaquligaas kusoo shubanaya insha Allah. Marka kusoo shubto halkaas qaando, waxaan kusoo shubanaya burkii aan maanta dhan soo qasaayay aan kusoo shubanayaa, asigana laba qaando oo qaandadan weyn oo igu jirta ah. Marka halahaasaa rabaa inuu isku soo qaso insha Allahu tacaala. Waa kaasaa, saas waa inuu kuugu jilicsan yahay. Marka waa kaasaa, hal qaando hadda kusoo shubay, qaandadii kalaa kusoo darayaa dhac. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halahaas kale saas iigu ooleysaa, waa isticmaali doonaa, saan u isticmaali doona waa ila arki doontaan. Marka halaha labada qaando iyo qaandadii oo shukulaatadii budada aheedaan isku soo qasanayaa. Marka si fiican isku soo dhexgelinayaa insha Allah. Ila socda walaalahay sharafta badan. Saa ii soo booqanaysaana waa idinka mahad celinayaa. Fiidiyoyaashana waa ii daawataana, like-tana walaalayaal waa iga baqiilinaa. Adi waxba kaama dhibayso suulkaas yaa suulkaada kheyr Allah siiye, Ilaahay kuu barakeeye, Ilaahay kaama gooye. Iska saar, dhac la isaga sii, xaba kaama dhibayso walaa. Anina wax weyn ay ii tiray, fahanta baa.
Yaa ii sameysaas insha Allah, kheyr badan hel hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waa soo qasay burkii iyo shukulaatada isku soo qasay, caagaas yarkaa soo qaatay. Caagaas yaraa marka waxaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan kusoo shubto. Marka waa kaas kusoo shubanayaa, saa u isticmaali doonana waa arki doontaaye, ha degdegan, ila joog. Waa kaas saas ugu soo shubtay, dhac daboolkiisa usoo dhiibay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo hadda dabkaan soo shidanooyaayo, birtaa waan dabka saaranayaa insha Allah. Marka dubo waa gelaynaa hadduu Alla idmo. Marka waa kaas caagi saas ugu soo shubtay, burka kalena meesha ugu jiraa, meeshaa rabaa asna inaan ka isticmaalo. Marka waa kaasaa, ila socda. Hadda waa kanaa dabkii aan soo saartay birtaawadii, caagi yaraa idiin sheegayo shukulaatada kusoo shubtay waa kaasaa. Saasaa usoo wareejinaysaa. Markaad soo wareejiso burkiyaa kusoo shubaysaa. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo wareejinee, haddana waa kusoo shubee. Marka ila socdo, waa kaasaa xabadii ugu horreysa waaye, saasaa usoo wareejiyey, waa kusoo shubay. Xabadii labaad waa tana, haddana saasaa u wareejinay sida canjeerada camal aa u wareejinay, waa wareejinay, dhac yaa meeshuu iskaga kaa imaada iskugu geynee. Dabkana waa inuu kugu gaabsanaadaa, dabkaada dab hoose waa inuu ahaadaa, taasna la socda insha Allah. Marka waa kaasaa, saasaa haddana bur kale ugu soo shubatay, dhac oo saasaa ugu soo wareejinaya haddana. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu isku dhex gelayaa. Dhac wax yar u sugi intuu ka qalalaayo. Markuu qalalo wax yaroo saliida dhacdhac ku siinay, burush yaraa la marinay, wax yaroo saliid macsaro waaye ama saliidda sisinta aad basaa u taqaano. Marka waa kaasaa, dhac waa gedinaysaa. Aad u jilcan yahay, yuu kaa kala go'in. Marka jileeciisa saa'id waaye, maadaama macmacaan ahaan loo isticmaali rabo, jilic inuu kuu ahaadona muhiim waaye. Marka waa kaasaa, saasuu noogu soo bislaaday, waa kasoo baxsanaynaa. Marka kadib waa soo dhamay doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa, saasay iigu duban tahay. Dhac yaa maasha Allah, qurux uu kusoo baxay. Macaankiisana yaa yaan kaaga sheekaynin, soo dhadhami, adi soo tijaabi insha Allah. Hadda waa kaasaahe, saasaa kusoo dhameeyey. Sidaas quruxda badan ma jeedino uu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, soo maa yaa. Marka hadda hadduu Ilaahay waxaa usoo qaadanayaa caanaha macaana, saas dusha ugu soo shubtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, caanaha macaan oo aad ugu macyahay. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga quruxda badan.